Maanta oo ay taariikhda tahay 26 bisha January 2025-ka ayaa waxaa soo idlaaday shirkii labaad ee sanadlaha ahaa Madasha Midnimada Garre, kaasoo lagu qabtay caasimadda dalka Kenya, Nairobi, inta u dhexaysa 25-ka iyo 26-ka bishan January. Shirkani ayaa waxaa isugu yimid wufuud tiro fara badan oo ka kala timid dalal kala duwan, khaasatan dalalka ay degaan cayladda Garre: Etoobiya, Kenya, Chad iyo Soomaaliya. Waxaa kale ka soo qaybgalay qurbajoog u dhalatay beesha. Ka qaybgalayaasha shirkani waxa ay ka koobnaayeen dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada beesha Garre, sida siyaasiyiin, culimo, aqoon-yahan, dhaqan, ganacsato, qurbajoog, haween, dhalinyaro. Gorfayn dheer kadib, intaa uu shirka socday waxaa lagu gorfeeyey arrimo kala duwan ee la xiriira isdhexgalka bulshada, midaynta beesha, kor u qaadidda iskaashiga beesha ee shirka ee beesha Garre. Shirkaasi kasoo qaybgalayaasha waxa uu ku dhiirigeliyey in ay kobciyaan sida dhaqanka beesha, ilaalinta afka Mahow, sidoo kalena in ay isweydaarsadaan aqoonta iyo khibradaha. Gorfeyn dheer kadib, shirka waxa uu soo saaray qodobadan hoos ku xusan. Kow, shirka waxa uu mahad u celiyey walaalaha beesha Garre ee Kenya, kuwaasi oo martigeliyey shirka sanadka kan 2025-ka. Sidoo kalena shirka waxa uu bogaadiyey dowrka weyn ee Madasha Midnimada Garre, yacni shirka kani uu u qabsoomay. Labo, ka shaqaynta midnimada beesha Garre iyadoo loo marayo isdhexgalka bulshada afarta waddan ay beesha ku nooshahay. Saddex, horumarinta arrimaha bulshada beesha iyo kuwa dhaqandhaqaale, taasoo ku suuragelin karta yacni hanitaanka iskaashiga togan ee dhex mara dhammaan qaybaha kala duwan ee beesha. Afar, shirka ayaa isku raacay ahmiyadda qoridda afka Garre ee Afmahow. Sidoo kalena shirka ayaa bogaadiyey dadaalka ku aadan ilaalinta dhaqanka suuban ee beesha leedahay. Shan, xoojinta shirka beesha Garre, kaasoo noqon doona sanadleh lagu qaban doono qaybaha ka mid ah ama waddamada qayb ka mid ah ee reer Garre uu dego. Namber 6, shirka waxa uu adkaynayaa mabaadi'da wada noolaanshaha iyo ilaalinta deris wanaag. Toddoba, shirka waxa uu ku boorinayaa kor u qaadista awoodda dhallinyarada iyo haweenka. Shirka waxa uu yacni bogaadinayaa in la sameeyo gole ka kooban afarta waddan oo ay yacni golahaasi oo ah gole farsamo, kaasoo isku dubaridi doona howlaha isku xidhka beesha. Waa mahadsantihin.